Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii afraad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si joogto aad ugu heshaan sheekadan Filanwa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Xaaji Cibaar fadhi gudirirka haba iska jeclaadee, waa nin oday ah oo saaxiibulciyaalah. Wuxuu leeyahay beer, laakiin beertiisa waxay ku ba'day dhulka ayaa aad u adag oo dhagaxa. Islaanta uu qaba xaajiga waxaa la yidhaahdaa Xaajiye Cambaro. Cambariya isagu inta badan waxay ku murmaan xilli beereedka marka beertu soo go'do, war midhihii soo baxay xaggeed geysay iyo intaanaa soo go'day. Arrimahaana waxaa ka hosgareeyey dhulka ayaa adag. Haddaba xilligii ugu dambeeyaa Xaaji Cibaar u wax beeray waxaa u soo baxay midho aan qoyskiisaba kafin karaynin. Xaajigu arrimaha ka cabanayana wuxuu yidhi:
Ha, Cambaroy, Cambaro.
Haa, Cibaar.
Aniga beer dilo faago waa idili, beer falo waa idili. Sanadkan wixii ka baxay beertii lay qabto, dadkii ii falaa shaqaalihii yaa kala qaateen. Ani waa yaabana, laakiin ma ka helayo beer. Nafta ilaa iga baxdo beer ma ka helayo.
Xaaji Cibaaro, horta ani beertaan waaba nacayba gebi ahaanteedba.
Maxaa u nacey? Maxaa jira?
Wax qarashka waa naga galay, falid waa ku dishay, adiga daal waa ugu dhimatay, annagii qarash ma naga soo galay. Aniga waxaanba ku talin lahaaba gebi ahaanteed inaa iska dhaafto, Xaaji Cibaaro.
Seen u dhaafaa ani? Seen u dhaafaa beer?
Maxaa kaa soo galaya? Maxaa kaa soo
Beer adaan kugu aroosi yaa beer mininkaanaan ka dhisi, beer ma ku caashinay aniga. Inkastoo Ilaahay wax walba isku wato, ani waa dadaalaa. Beerta dhexdeed haddana buur ku taal, buurtaas addiin ku daro oon jijibiyo oon ku daro beerta, waxaa ogahay wax fiican ay keenaysaa.
Ee minankaan markii aa ku dhisayso wakti fiican ay ahayd, waktigaan waktiga hore kale ma aha. Marka hadda maadaama ay saa noqoto, ma iska dhaaftido yaa qab iska nasatido?
Runtaa waaye, waktigii hore iyo waktigaa isku hal maaha, laakiin addiin fadhiisto yaa u fadhiisaa walaashay, yaa u fadhiisanaa? Aniga halkoonaa noo joogo, waa kanaa inaas beerta ila falo, inaas ila shaqeeyo, inaas i kaalmeeyo. Raali maka aha, ma ogola. Adna raaliyaa ugu tahay wixiis dhahla yeeliyay. Cunugaaga adiyaa weyn, adigii cunugaa yaa weyn?
Anigaa weyn.
See ku dhiiways adoo raac bal kaalmee, maxaa u dhiiways?
Maxaa jira? Waa kula kaalmeeya.
Kan waa ila kaalmeeya.
Waa kula kaalmeeya, maxaa?
Waryaa.
Maya abo, dhegeyso. Meesha horta waxaa taalo markii wax fiican oo cidduna nacfi ka soo gelayso, annaguna nacfi naga soo gelayaan, aad tiraahda kaale aan aadna wax kasoo wada qabanay, horta diyaar waa u aho, wax ka qaban karaa. Laakiin markaad tiraahdo buur beer ku taalo oo jay oo dhagax oo maanta oo dhan la iska falaayo, anu mararka qaar waxaan isiraahda aabbahan oo lagu soo xabaara meeshaan lagu falaayo. Qofka xabaaran waxaa la yidhi adduunkan waa lagu
Waryaa, ani ma ileeda aabbaa habaaran?
Maya.
Ani ma ileeda aabbaa habaaran?
Waryaa, waa qaldanta, aabbaha maa saas dhehe?
Ma dhahay, laakiin meesha ma arkin oo
Ani waa arkay, laakiin saas maxa inaa u hadasha.
Geley ma ka baxayso hooyo meesha?
Waryaa, wax kasta ahaa.
Wax ka baxaya male.
Horta waxa waaye odaga inaan ka dhaadhicino waa haddii uu naga diido uu arrintan kusii dhaga adeegana, waaba iska dhaafayna asiga dhanba. Maxaa yeelay waa ka dhaadhicin, waa ka dhaadhicin.
Waryaa, Aniga adiga amar ma isiin kartid, fankulo maaladeti ma isiin kartid amar. Celinaysaa miya? Anaa igu soo warcelinaysaa aabeele. Waryaa, adiga anaa ku dhali. Waryaa, ma kasti xoolahan anaa iskale, beertaan anaa iskale, ma kasti amar ma igu siin kartid adi, waryaa.
Cibaar, mid baan kuu sheegaynaa.
Haye.
Horta beertan in badan baad waday.
Runtaa waay.
Annaguna waan ku daalnay, adna waad ku dhimata meesha.
Beentaa ma.
Cibaaro, marka beertan muddaan kuu qabanayna 3 bilood. Haddii waktigan wax fiican ka soo baxaan waa hagaag. Haddii laakiin sidan ay noqoto, annaga horta macno kalaan bu u fahnay. Aniga wiilka hoosaan u hadalnay.
Maalkay muddo u qabanay.
Macno Muddaan kuu qabanayna, maxaan kuugu qabanay?
Sabab? Sabab?
Maalkan xaggeed geysaa horta sidiisaba? Waadba kala bartaaba.
Ya.
Waabad kala bartaaba.
Wallahi waxaa
Markaasaa intaad shan u dhigtaa waxaad tidhahdaa labaan helay, labadii marka waxaad tidhahdaa waxna waan suuq geynayaa, waxna maaragtay reerku ha cuno. Marka taasna mabana anfacayso annaga, runta markaan kuu sheego.
Runtaa waay. Waxaa layidhi naag maseerti liima dhanaanay basal umudaa.
Liima dhanaanaa sheegaya, barbarooniyaan basal umalaynayna.
Haba runtaa garaad ma leedahay. War naag aan adiga ahayn naag kale maba jirtaba adduunyada, naag kale Ilaahay maba abuurinba.
Maya. Maya. Maya, ma Taas aqliga nimanka horta waxaa waaye marba tay la joogaan inay dhahaan adiga unbaa jira.
See waay adiga?
Horta waaba aqliga ragga lagu yaqaano, moogtaha. Aniga shaki weynaaba iiga kaa jiro.
Aniga runtii markaan ku hadlo, aniga naagaan adiga ahayn adduunyada naag kale inay jirto ma umalaynayo.
Iska dhaaf beertaan, iska dhaafe.
Ya.
Beertaan iska dhaaf, waa ku dhimatay, waa ku baabaa, saara ugu taala, iska dhaaf.
Wallahi runteed baa iska dhaaf ma dhoosaa, laakiin aniga beertaan ma dhaafayo. Sababtu adi kaalma kaa haysto.
Wiilkaa dhashi kaalma ka haysti, aniga beerta.
Wiilka waa wiil 20 jira, isagaa raba inuu iskiis isu maamulo oo isqurxiyo oo magaalada dhinac ka raac. Markaas waxaa rabtaa inaad saacadan aad ka dhigto reer miyi iyo wax beera falataa iyo wax maaragtay. Annagu warsamaanka waa laga teganay oo adiga waqtii hore.
Raaliya u taamiya cunugan.
Hadda waa saxda inuu cilmi barto oo horumar gaaro. Eewa. Ada horta dilkaa iska aayari, dilkaa iska aayari. Haa hooy, waa hadli kartaa.
Waxa waaye odaga maacidla oo ka buuqaya beerta wax ka soo baxa wax nagu filan ma aha, wax loo dhiman kara hadday yihiin oo maanta aan kaga baxayna marxaladan wax noqon lahayd wax caadiya. Marka odaga laba mid waaye.
Midaan kuu sheegay.
Hadday beerta wax ka soo baxaana reere kale u geeyaa oo naag
Maya, aabaha.
Sheegaayo ani maa reer kala qabo oon habartaada ka ahayn, adi maa cunug kala qabo oon adiga ka ahayn. Si ila hadlaysaa warya, mininkaa maahin, mininkala maan qabaa aniga, si u hadlaysaa warya?
Ee, iska dhaaf taladaana raacad waa yahay, iska dhaaf beerta. Maxaa beerta ugu dhegan tahay? Waxaad cunto waad helaysaa, waxaad xirato waad helaysaa, waxaad sadaqaysato waad helaysaa. Wiilkaadaa ku 20 jira, cilmi baan inaan baran rabaa, inuu professor noqdaan rabaa. Adna beer iyo saacadan maxaa la dhahaye masaar iyo yaambe iyo waxbaad kala daba ordaysaa. Marka ma marnaba horta maba i anfacayso taas, ani maba yeela ama wiilkaan ku xanaaq ama haddaa ku xanaaqdana anaa gacanta qabsanayo. Horta dhibaato maba imaanaysaba, adaa laguu danaynayo. Iska dhaaf hawshaa, iska dhaaf. Ani waa kula talinaya haddaba, tale iga tahay intaas.
Marxaba, marxaba, imaqal adiga, ani maa ku qabo mis anaa i qabtid?
Waa la isqabaa.
Inkastoo la isqabo, ani maa ku qabo mis anaa i qabtid?
Haye.
Cunugaan anaa kaa dhali, adoogisaa ahay, adigna xaaskeygaa tahay. Anigina amar isiisma, beertaan anaa leh, cawa anaa leh, maalin anaa leh, ma gedaay mana dhaafaay, waa ku dhimanaa leh.
Ha noolaatadiyaa ku dhegan tahay 60-ka wixii laga tagaa adiga ku dhegan tahay. Inta sanadkan goormee waa mataqaanaa? 2003 la maraa gabagaba ah. Markaasaad waxaad ku dhegan tahay lixdameeyadii wixii laga tegay. Annaguna ma anfacayso taa, waanu kasoo horjeednaa hadde.
Imaqal hadda, adi kaasaaba sheegaysaa, dhaaf. Aniga waxaan barabaa buurta ku dhex taal inaan jijibiyo, beerta ku daro oon beer weyn ka dhigo.
Hawshaas marka waa adiga unbay markaa kuu taalaa. Dhibkaa taagan waa to adiga kuu taala. Wiilkaana waxba ma kuu qabanayo, anna waxba kuu tari maayo, waan kuu sheegaya hadda.
Haa, wiilka adi raaliya u tahay inaan wax ii qabanin. Wiilkayga habartaada iyo adiga waa is ogtiin kowdhe.
Wiilkaan baari waa ogtahay.
Ma maqlaysaa? Ya.
Baari wax ka baarisan male, laakiin dhib baad wadaa.
Maya,
Adaas baari ku yah, ani baari mi ah?
Baari Baari.
Baari kulaha. Adaas baari ku yah. Haddana ma beertaan anaa leh, haddii dhintana asaa i dhexlaaya. Waryaa, beerta ma ila shaqaynaysaa? Ha oo maya waryaa, mise habartaa warkeedaa raacay?
Aniga horta beertaas horta ma diidayo warkaaga haddii aad tiraahdo maanta waxaad qabataa wax annaga iyo adigaba wax tarahay, adigana waa ku dhimatay. Marka nin dhumaayo dhug ma laha layidhaha baabo.
Yaa dhumoy?
Ma ka hadlaayo beer oo dhagxaan ah oo jay ahoo dee waxba Maalin Ilaahay keena waxaa keentaa yaanba afkii ka dhamaatay, wax aad soo wadana lama arko.
Intee wax laga falaa meeshaas?
Marka ani tacliin iyo waxbarasha ogta si hooyadayba hore u sheegtay, adigana waxaa waaye beertaasaan kugu ognay. Haddii aadan naga yeelin mana u socdo meeshaas.
Aniga ku dhintiyaa ku noolaadaa, adiga waxbarashaan kugu ogaa, habartaana waxaan ku ogaa wixii iid rabtaa suubis. Ana waxaa igu ogtii beertaan inaan ku dhinto ama aan ku noolaado. Haddii dhintana idinka dhaxla, waa dhammaaday. Adiga igaarkaaga soo soor haddii rabtid. Ha, aniga bes waay, beertaan ku dhimanaa.
Walaa odagaan hooyo waa dhib badan yahay, seen yeelnaba?
Problem socda waaye. Maxaa yeele waxaa Ha.
Mana ka tegi karno. Waa wax walba isku xanaajina, isu xanaajina, waxaan suubina ma garanayno, waanu iska dhaafaynaa dee.
Adi qorshe haddaa keenta ka hor.
Bal hooyo ila tali.
Xaalay waxaan ku riyoodaa leedahay markii beri subaxa soo kacdid adoo naa kale la jiifaan ku riyoodaa leedahay.
Haa, qarxaa isaga dhan soo ma?
oo wixii beerta ka soo baxay cid kale usii wado oo dambiil dhabarka ku saarantoo sii dadaaminaya arkay.
Runtaa waaye.
Oo marka loo qaybiyo wax beerta ka soo baxay saddex meelood laba meel xilkaas awada annaga.
Waa in qalqal la geliya asiga dhan soo ma?
Qalqal aad si beerta uu naco.
Bas waa Waaba dhamaatay, waa inaan saas yeelna.
Hay, go'aan ma gaarteen? Adi igaarkaaga go'aan ma gaarteen?
Haa.
Ha, bisa go'aankiina gaara. Aniga beertaan waa ku dhimanaa.
Maya, waa lagula falaa, waa lagula wadaa hawsha. Waxa waaye wax la suubiya lama garanayo.
Haa, maxaa kuu diiday saas?
Dhib Haa.
Armaana. Ar maxaa kuu diiday? Saawa adig beerta inaa ila wadid, inaa ila fashin, haqa u leedahay adiga igaarka. Haddii idinkaa idhexlaysin, saawa adiga akhi.
Saas.
Raaliya eed hadda maa wax naqanaysaa?
Aniga weligeyba waa fiicnaa, weligeyba waan kaa dambeeyey, laakiin adiga unbaa hadda iska kululaanay.
Beentaa ma aha. Axsanta, axsanta, haqa isku leena, waa iswaani karnaa.
Laakiin wax ma ogtahay, Cibaaro?
Haye.
Xalay aan markii aanu jiifanay oo seexanay kadib ayaa waxaa dhacday waxbaa haa marka khayr haa khayraan sheegaa.
Haye.
Beertan waxa waaye waxa dhibka keenayabo barbaleem kale wadaaba.
Ha. Allah ka dhigo kheer, Allah ka dhigo.
Qaybtii afraad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay janalkan, sabskrayb gareeya, gambaleeladana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwa. Laygta saara, Siina share garaya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.